Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu daahfurayay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka mid noqoshada sharciyadda caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa tilmaamay in guddigani uu gundhig u yahay hufnaanta maamulka iyo maaliyadda dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dul istaagay dadaalada midho dhalay ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gelisay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka tukrifalka hantida dadweynaha, ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay inay Soomaaliya ka mid noqoto sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, sida sharciga heshiiska Midowda Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciyadda heshiiska Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sharciyadda heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kula dardaarmay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa inay waajibaadkooda u gutaan si ay ku dheehan tahay wadaniyada iyo hufnaan. Ayaa sidoo kale xeeriyey oo ku dhawaaqay inay 14-ka Ogosto tahay maalinta qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miro dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuq maasuq aan ka jirin, waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa wakhti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah, waxaana waajib inagu wada ah kulligeen ama xil gaaraan iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuq maasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah, ummadda Soomaaliyeedna inaga sugayso inaan u xafidno sidii aan u ballan qaadnay. Dowlad wanaagga, horumarka iyo nabadda ay gaareen ummadaha kale ee caalamka waxaa door weyn ka qaatay sida shucuubtooda ay ula dagaalamayaan iyo dowladdooda oo wada jira musuq maasuqa. Maxaa yeelay waa cudur bulsho, waa cudur dumiya dowladaha ama magaca iyo sharafka iyo karaamada dhib uga geysta. Su-aashu waxay tahay marka oo loo baahan yahay inaan kulligeen aan isweydiinno, ummadahaas ka hortegay musuq maasuqa oo sida daahfurnaanta leh ula dagaalamay iyo kuwa aan la dagaalamin uu dhibaatada ku hayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya marka?
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta Soomaaliyeed, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.